Maamulka degmada Boondheere oo kor u qaadaya bilicda iyo nadaafadda degmada ayaa maanta shirkadda nadaafadda ee Sixa waxa uu ku wareejiyey guud ahaan howlaha nadaafadeed ee degmadaas. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta degmada ayaa lagu soo bandhigay qalab nadaafadeed, gaadiid iyo shaqaale loogu talagalay kor u qaadidda bilicda iyo nadaafadda degmadaas. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Boondheere Maxamed Kaafi Cadow ayaa ugu horeyn shirkadda nadaafadda ee Sixa kusoo dhaweeyey Boondheere, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in wax badan laga qabto howlaha nadaafadeed ee degmada Boondheere.
Annagoo ka duulayno awaamiirtii maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo gudoomiye Madaale iyo awaamiirtii gudoomiyaha degmada Boondheere ee ahayd inaan la dagaalanno nadaafad xumada, qashinka bii'ada ku badanayo si looga hortago caafimaad darrada ku imaanaya ubadka Soomaaliyeed, ayaan maanta waxaan dardargelinay inaan kambani cusub soo dhaweyno, kambanigii horena aan kalsoonida kala laabanno bacduma uu ku guul daraystay in waajibaadkii shaqo ee aan ugu idmanay degmada Boondheere inuu ka qabto oo sidii loogu talagalay uga soo bixi waayey, ayagoo hal gaadiid iyo laba shaqaale baahiyihii ay ku koobeen. Baahida degmada Boondheere taalana intaasay ka ballaaran tahay.
Maxamed Shucayb Cali oo ah agaasimaha shirkadda nadaafadda ee Sixa iyo Maxamed Nuur Cali oo ka mid ah howlwadeennada shirkaddaas ayaa dhankooda sheegay in wax badan ay ka bedeli doonaan arrimaha nadaafadeed ee degmada Boondheere.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan maamulka degmada Boondheere oo noo wakiishay inaan uga noqono wakiil nadaafadda degmada. Waan dareemi karnaa culeyska iyo baaxadda ay leedahay in degmo dhan nadaafadeed lagu dhiibo. Base waxaan leenahay Ilaahay hanagu garab siiyo oo Ilaahay hanoo fududeeyo in aan maaragtay kuwii wixii loo wakiishay kasoo baxa Ilaahay naga dhigo. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan isbeddel ka sameyno degmada si guud, si gaara waxaan rabnaa public, goobaha public ah inaan mas-uuliyad gooniya iska saarno.
Waxaa maanta aan qayb ka ahay kambaniga cusub ee Sixa ee u shaqayn doona ummadda reer Boondheere degan nadaafadooda iyo bilic soo celintooda, annagoo ka qaadanayna amarka duqa magaalada Muqdisho iyo agaasimaha naafada gobolka nadaafadda gobolka Banaadir. Waxaan u taagannahay oo ballan qaadaynaa in aan Boondheere 95% bini'aadan aan nahay, aan nadaafadda 100% aan wax ka qabanno. Waxaana ballan qaadaynaa annaga ceeb haddii aan yeelanno, annaga is eedayhayna, annagaan isxirayna, xataa ma baryootamayna. Waxa waaye nadaafadda nusfin aliimaan, xadiiska rasuulka ah, nadaafa nusfin aliimaan. Dadka nadaafadooda in lagu dadaalo waxay ka mid tahay nolosha midda koowaad ee la meel mari karo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Cabdulaahi Cumar Deeyow ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada iyo shirkadda nadaafadda ee Sixa oo gacan ka helaysa maamulka degmadu ay qaadi doonaan ololo nadaafadeed oo xoog leh oo wax looga qabanayo howlaha nadaafadeed ee degmada Boondheere xilli lagu guda jiro roobabkii dayrta.
Inoo ah annagoo ka duulayna sidii degmadan Boondheere ay u noqon lahayd degmo nadiif ah oo noqoto tan ugu nadaafadda badan degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama ay ku taallo bartamaha caasimadda. Dacwooyin fara badan iyo eedeymo fara badan oo naloo soo jeediyey kadib waxaan ku qasbanaanay inaan samayno go'aan degdega aan qaadanno oo muhiim ah ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaan. Waxaan maanta howlgelinaynaa shirkad cusub oo nadaafad Sixa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay ka soo baxdo shaqada loo igmaday oo ay daboosho caqabadihii iyo dhibkii iyo dacwadii naga soo gaartay dadka deegaanka degmada Boondheere. Insha Allahu tacaala waxaan ka war sugaynaa shaqadooda inay si hufan ay u gutaan, wixii caqabad markaa jirana inay nala soo wadaagaan, annagan aan la xalin wixii caqabada markaas jira, iyagana ay si fiican ay shaqadooda u gutaan.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.